Banaanbax ballaadhan oo lagu hambalyeynayo laguna taageerayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed kadib markii ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ee shahaadada Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano ayaa ka dhacay maanta maamulka magaalada Dhagaxbuur. Banaanbaxani oo ay soo abaabuleen maayarka magaalada Dhagaxbuur Mudane Halgan Xasan ayaa waxaa ka soo qayb galay sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeya guddoomiyaha xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Injineer Maxamed Saale, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Khadiir Cabdiraxmaan, iyo wasiir ku-xigeenka cilmi baadhista Maxamed Aadan Dalab, iyo maareeyaha wakaaladda iibka Cabdi Maxamed Gamadiid ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horreynba waxaa mikrofoonka qaatay maayirka maamulka magaalada Dhagaxbuur Mudane Halgan oo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Injineer Maxamed Saale.
Nala jooga madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Injineer Maxamed Shaale. Waxaa kaloo nala jooga, sacabaan ku soo dhawayno, waxaa kaloo nala jooga Khaliil Cabdiraxmaan oo ah xubin golaha dhexe ahna wasiir ku-xigeenka ganacsiga. Waxaa kaloo halkan inala jooga Maxamed Aadan oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska. Waxaa kaloo halkan inala fadhiya maareeyaha wakaaladda guriyeynta Cabdi Maxamed Gamaadiid. Marka waxaan leeyahay sacabaan ku soo dhawayno.
Dal ahaana dhaqaalihii ku burburay in xal waara laga gaaro, go'aankiisa nimada la qaatay in dhammaan maxaabiist siyaasadeed jeelasha dadka lagu dhibaateynayey dalka iyo guud ahaan la xiro. Go'aanada geesinimada uu qaatay ayaa maanta horseeda inaan maanta sharafteena soo ceshano, Afrika oo dhan aan tusaale u noqono, Bariga Afrika aan tusaale u noqono, caalamka sanadka 2019-ka biladii u baxaysay uu ku soo hooyey in dalka Itoobiya ay qaadata. Farxadda aan dareemayna aan la wadaagna annagoo ah dhammaan shacabka magaalada Dhagaxbuur, aan noogsoonnay isbeddelka meelaha u baahnaa, dhibaatada gaarka ay saarneed u soo halgamay in deegaanka isbeddel uu ka dhaca, naf iyo maalba u huray inay tahay magaalada Dhagaxbuur. Farxad gaarka ay noo tahay inaan shacabka magaalada maanta aan la joogo.
Axmed Maxamed Macalin, Bulsha TV, Dhagaxbuur.